Wiil la rabo ani haddii klinika way iga xanaaqa doctoraaso.
Maxaa adaa xanuun ku haya wiilkaa kiros?
Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo.
Maxaa la natiijada, maxaa la?
Weli waa gudahay ku jirtaa, Amiir.
Oo weli ma dhalin miyaa?
May, u duceey inuu Ilaahay soo kala fududeeyo, ma dhalin.
Ilaaha u fududeey wiilkayga mar le hadduu dunidan ii imaadaa kan ugu fiican oo naqaa ilmaha.
Gabadha ma u dhalinay, wiilkaa ka shekeynaysa maxaa?
Gabar ma dhalin xawa, wiil ay dhale.
Dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi waydo, culayskaaga dhibayo dhimasho kama.
Doctor.
Wiilka ma gabadha qabo?
Ha, aniga waa.
Gabadha way fiican tahay, iyada cunugeeda way umushay.
Maxay dhashay?
Gabadha dhashay. Hambaliyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa dhashay ah. Waxaa nacaya waa hadda. Awa iyada. Ballantu waa ka baxday maano. Gabaraa ii dhashay, waa ku furay, waa furan tahay.
Maxay tahay qofka bukaanka ula Tartiib saa lagu jira hortee.
Maxay tahay, maxaa la gabaraa dhashay?
Teeda kale gabar hadday dhashay caafimaad ahaan ma ogta horta gabadhii wiilka qof go'aaminaya in la dhalaado inaad
Ayadu waa ani maaha.
Gabadha waa suxdaa, soo carar.
Ka bax qolka.
Haddii aan qofaan iga go'ayn gacanta ku saaray.
Horta soo dhawaada nabad doono, martiyaa noo tihiin, hayahee gogashaan kusoo dhawaada.
Horta Oda Ghazaali iyo Mursal waa mahadsantihiin. Gogoshaan waa ku dhowna. Gogoshaan gogosheeda adinkaa noo yimido, gabadhaa idiin siinay. Maantana gogoshaan anagaa idiin fadhino oo gabadhii aa idiin siinay dacwadeedaa wadnaa. Annaga dad xididaa aheynay oo isweheshada, walaalaa, gabdho isiisto, isguursado. Waxa aan ugu samaysan wax aa filanayna ma aha. Wiilkiina Amiir ah shalay gabaraa u dhisnay, gabadhii aa u dhisnay si qurux badan oo wanaagsan aa idiin siinay, anagoo og wiilkiina cilladaha uu leeyahay iyo in magaalada lagu xamanaya inuu naagaha shaati camal isaga badbedelo oo furfuro.
Waa run.
Oday Mursal oo wanaag aa ku ognahay dartiisa u siiyey. Kaaga daran gabadha aniga guriga maraayad nooga taho waxay ahayd gabar aan guriga ka fiirsanayna. Caadiyana gabadha haddee xumaato gurigeeda lagu soo celiyaa. Taas maayan sameynoo gabadhii waa ku digateen, weliba si muslimka bax ah oo bili-aadantinimo ka bax ah. Wiilkiina bili-aadan ma aha oo bili-aadantinimo ka baxu sameeyey.
Bili-aadan wuu yahay, bili-aadanna waa qaldamaa daahiye ee dhibka jiro.
Muxuu bili-aadan qaldan, muxuuse bili-aadan intee lagu arkay wiil gabar isbitaal dhexdeeda ku furay, gabadhii oo xanuunsan oo xaamilaa oo isbitaal jiifta, sariirti ee ku dhasha jiifta, tan kale maxaa la dhahaa, isheeg, oo xasuuxsan. Bal waxaas ma bili-aadantinima? Ma waxaas Mursalo mana geysaa annaga annagoo isguursan jira mana geysaa?
Waxna kala qabsada maaha.
Arrintaana arrin annaga maanta maxaa la dhahaa, isheeg, oo gogol keliya ma ahan, waa arrin xididka aan nahay jareyso. Mar dambana aan walaalo aan isku noqonaynin oo aan isguursan doonin. Meeshaan ku ogyahay safarkeena isguursiga ahaa ee xididka ahaa.
Maya, maya, maya.
Diyaarna umayn, ismana dejinayno.
Odadaahi waa la qaldamaa.
Oo wada hadli jirnaa,
Waa wada hadlaynaa.
Wax aan isdejinayna
Waa run, shalay waa wada hadal, haddana
haddana wada hadlayna, isdejiyorta nabadoono.
Wiilkiina Amiir ilaa aad arrinkaas horta maxaa horta arrin la xalinaa wiilkii hadal ma yaala be. Gabadha waana loo furay ayadoo suxsan isbitaal noo taallaa, annagaa daaweysanayno. Fadhigaan fadhi kale isugu imaanayna ma lahan, wax aan isdejinayna ma lahan. Ee wiilkiina Ilaahay adila garab galo. Sheekh Maxamed Wax aan wada hadli maynaa.
Aan wada hadalna kaalaya. Horta kaalaya.
Wada hadal walba wada hadli jirnay.
Ma wada hadli mayno.
Mursalow, waa u jeedaa igaarkaaga dhibkou geystay, hayehe.
Cunug fudeed badan uu ahaa, inuu waxaan sameynaya uu maleeyahay. Igaarkaas usugaa wacayna, asaa qabayna usug.
Uwac.
Dadkii uu nagu ceebeeyey, nimankii hadda waa nagu diray. Waxaan ilmahaaniyo sugaa wacaa. War Amir.
Ha aabe.
Mi maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Soo bod haddii igumo qolka fadhigaa jooga imo.
Haye aabe, haddaa ku imaana.
Soo bod. Wax ilmahan fudeedka ka bateen, cunug dhib badan waa cunugan. Waa nagu diray hadda tolkii dhamaa wejiguu naga haleeyey cunugii aan laa ilaaha illa Allah. Sugaay maaha, asaa sugayna usug.
Oda Mursal, waxaa isbedela wiilkaaga isoo nabadoona ogaay oo degani.
War adaa adeerkiisa Ilaahay afkaaga u rumeeya. Wax uu nabadoonka ogyahay cunugan fudfudeedka iyo hataadkaaba kula yaaba maalina weligiis ilama tashan. Wax low sameeha maanta wuxuu qasaa. Waa kanaa, fiiri, fadhiiso.
Aab, maxaa dhacay?
Fadhiiso, wuxuu dhacdaa oge. War ani adeerkaa waana ceebaysay oo wejigeennaa gubtay oo sharafteenna fiiqday. Waryaa, war maalin kasta gabaraa furtaa. Aas maalin dhaweyta tii ugu dambeysay intaa baxnay aa oday daahyo gabar kaaga doonay, aan kuu tuutuugnay, asaan yeelnay, asaan yeelnay. Gabadhii markii lagu dhisay maanta odaygii intuu noo soo gogol fadhiistay wuxuu nagu dhacay Ilaaha ogaay. War waxaa samaysay waa wax bini'aadanimada ka baxsan. Waryaa, war maxay tahay gabadh ayadoo isbitaal jiifto oo mul ah sariir saaran aad dalaaqadaha miiska u saartay? Maxay tahay? Weligaa ilama aad fudeedka kugu nacay. War gabdhihii hore afurtay iyo tambo sababta gabdhaha ku furtay horta ii sheeg bal.
Aabe, dhegeyso, intoodba hal sabab aa ku furay. Taa hadda furayna sababtaas oo yani kuwaas aa ku furay ayadana ku furay.
Maxay tahay sababtaas?
Tan hadda dhalatay gabar waa, wixii la ii dhalayna gabar waa. Ani gabar intee geena? Gabar intee geena? Ani ma i badinayso, isirkayga ma badinayso, magacayga ma badinayso, ninkii aroosaana ee ay ku magac yihiin ee ciddaasay badihayaan. Midda kale aabo, intaas naag hal wiil ima dhalin. Ani wiilaa rabaa, gabar waxay iisoo kordhiya ani.
War dhegeyso, wiilkii gabadha ma adaa dooratid mise gabadha ayadaa doorayso? War gabdhaha waa ka daale maata, gabdhahana waa doolmisaniyo. War gabadha waxa caloosheeda gala ayada maa dooranayso mase adaa rumuud gabadha caloosheeda waxaan ku gelinayso? War Ilaaha meeshaan ubadku ku abuuro, wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay ku siiyaana wanaagsan. War dhegeyso, Ilaahayna dadka qaarkood caqiimuu ka dhigaa madhaleys, dadka qaarkood gabdhow siiyaa, dadka qaarkood wiilalow siiyaa, dadka qaarkoodna uu isugu daraa. Ilaahay wuxuu ku siiyey, alxamdulilah, maadaad Ilaahay wuxuu ku siiyey meeqaa joogta, Ilahay waxba uusan siin. Tan kaleeto, gabadha cidee badihee iyo wiil waa ii dagaalamaayo. War ma waxaa rabtaa dad gadaashaa wiil dadka sii haligood laayo, dadka caaya maa rabtaa oo dhibaato ku geysto? War maya, ubad waxaa loo dhalaa ubad saalixoo kaasoo daba duceynayo. Gabdhaha Ilaahay baaryahala kaaga dhigo, ayaga si fiican u tarbiyey, ayagaa kuusoo duceynayaan. Ubad wuxuu ku wanaagsan yahay inuu wax kuu galo markaa dhimatay kadib uu kuusoo duceeyo, uu sadaqa jaariya kuu bixiyo, saan kuu sameeyo. Niyow wax fahan oo na dhegeyso, anaga nala tasho. Adeerkaa waa kan, adeerkaa dhegeysa, adeerkaa kula hadle. Wax dhegeysanaa matid, wax waalanaa tahay.
Aniga meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Wiilkaygii horta qaladaa gashay oo Daahiye nin aan wanaag ku aqaano ahay maanta.
Waa nugu ceebiya hadda odagii.
Waa nagu ceebaysay.
Laakiin
Aab maana dhegeyso, adeerkaa dhegeyso, idamaliid.
Aniga ii jeeda shan gabdhood iyo afar wiil ay ii joogaan. Gabdhahayga maasha Allah dhib kuma qabo. Waxaana Ilaaha baxsoo aabba kuu sheegay. Hadda qaladkii aa gashay hore waa usoo geli jirtay, laakiin kan aa gashay xalkiis wuxuu yahay inaad dhaqdid gabartii aa furtane, inaa xaal marisid.
Wejigeennii sharafteenna gubtay, sidaas adeerka kuu sheega waaye. Oday Daahiye iyo wuxuu noo sheegay inaysan tolkan mar daba isguursanin, waana wadoonka ugu sarreeya ciddaas. Waxaan kuu sheegaa, sharafteenna waxay ku jirtaa inaad gabadhaas soo celisid.
Hay aabbahay, hadalkaaga ma diidi karaan.
Hay, saas sameynna, gabadhaas odagaas waa u tagaynaa. Dhowr hadda adaa lagaa rabaa lacagtaas, lacag 5 milyan loo geynaa.
Waxaasna anaa bixinaya, aabbahay.
3 milyan lacag kee, labada kale anaga ku darayna.
Hay, labada milyan diyaar waa u tegaynaa.
insha Allah.
5 milyan anaa bixinaya.
Gelina laabtaada wax kastuu guba yana u diid, gabadhu waa luuli.